Qabyaaladdu inay aabaheed wastaan barto. Iminka markaan isaaqayga u yeeryeeranayo, nin qalan jabiyey baana. Anigu qabyaaladan ka qalan jabiyey. Wuxuu yidhi Tima Cadde, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, kelmadda qiimaha leh: dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waa taana dumisay, annaga inaga bilowday, ee dadkii ka bilowday, ee Somaliland ka bilowday, ee reer Ceriga waa ka qaylayaan, waa kuwa Garweynta iyo Muse Ismaaciil ka qaylaya. Wuxuu yidhi dugsi male qabyaaladii waxay
Dame horta Liibanow, waa imika qaylada imika bilaabantay. Dee waa qaylo weligeed soo jirtay. Xukuumad aan laga qaylina ma jirto. Xukuumad walbana inna way usoo dhimataa, inna way anfacsataa, way ku shaqaysataa. Inta waxaan taqaana sida loo eeg taabka maaragtay kombyutarka, dee wax xarfa la garaaco, xarfaha munaafaqadan cidda garaaci taqaanuun bay xukuumad walba adeegsataa.
Ninbaa waxaa la yidhi, anintaa kuugu daree, dukaan ayuu macmiil lahaa, sharaabku ka cabi jira. Warkoobkaygii sharaabay si nin dee ummadda Ilaahayaa lahaa oo macmiil uu ahaa. Warkoobkaygii sharaabay si, warkoobkaygii sharaabay si, warkoobkaygii sharaabay si. Hadeeg waa lasii amaahin jiray markuu wax waayo. Marka dukaankiina adeerkii buu tegey. Maalintii dambe qabyaalad ka guuro, ninkii amaahin jiray iyo wixii buu tegay oo kii kaleu tegayoo. Markaasaa waxaa la yidhi intuu tegey, malaa qisadii saasay ahayd baan malaynaya, nin baa iga sheekeynayay. Intuu tegey ayuu munaafiq Isaaqa oo Liibaanka xun maan arag, waa iska caadi, waan ogolay. Muse Cabdallo weligii bay soo caaya, Habar Walima soo caydo, cidina ima soo caydo, dadka iska dhigtaan Isaaq iyo waxbaa ku dhumataan.
Kale Waree Liban, waree Liban, caawa qodob muhiimaan xusuustay dee.
Joog, joog.
Maya, qodob muhiima oo rabay inaan kuu sheegan xusuustay.
Habar Jecla, Habar Jeclaha wasakhayn.
Adduunyada Maya, maya, Habar Jeclaan ma wasakhaynaya, qodob muhiim
Muse Cabdallo. War adiga maaha, mid baan la hadlaya komane.
Haye, habeen habeen baan anu kusoo galay caawa qodobkan iga faa'iidayso, Liibanow.
Ugaan iska xidhan Muse Cabdalle.
Liibanow, caawa qodobka iga faa'iidayso, Liibanow. In xil kasta iyo saldanad iyo awood aan jeel loo gelin oo aan dhibaato loo marin lama hanto. Adiga laba qodob mid bay kuu tahay. Haddaad rabto waxaan aad rabtid inay hirgasho, ya Hargeysa ka deg. Haddii xitaa ay ku xidhaan, ya mujaahid, waad soo bixi doontaa. Jabhadee dhabarka u dhig tabtii Muuse Biixi iyo nimankii dalka soo xukumayey iyo nidaamadii adkaa wadadeeda mar, jeelka u babac dhig. In yar hadday ku haystaan waad soo bixi doontaa. Taasina waa weji kale. Markaa waxaad noqonaysaa nin kaadidiisa u soo cabay. Marka intii wanaagsanayd iyo intii gobtahayd ee dulmiga ku jirtay iftiinka u soo baxaysaa, laakiin intii wanaagsanayd iyo intii waxaad rabtay taageersanayd kabta hoosteeda la geliyey. Intii xumayd iyo intii jilicsanayd, eeg meeshan aad ka hadlaysid.
Ariya, nebiga ku salli, nebiga ku salli.
War geesigii waa laga adkaaday beri hore, nacaska waa meesha ku noolaan kara.
War horta nebiga ku salli, nin laga adkaanaya anigu ma ihiyo ninka anigu shalayna.
Maya.
Horta iyo dhegeyso.
Haye, waxaan ku rahdaa meeshii tagto oo aad kasoo degto maanta oo jeel
Hadalka ka bax, waa laga degaa haye.
Sanad haddii lagu xidho xitaa waad ka soo bixi dee, taana waad dhacsan kartaa. Taasina waa weji kale. Laakiin haybadaad sidatid waa haybad culus, bilaash laguma helanayo. Rag baa ku xagxaganaya, qaar baa ku xidhaya, qaar baa ku rifaya, waayo waxan waad u dhalatay. Waxa weye wax Ilaahay ku siiyey, waa talent. Mandelaad garanaysaa, libaax kastaad garanaysaa adduunka, nin isagoo ma garanaysaa dee sitimulukha oo nadiifa meel iska fuula ma jirto. Bahashaadu jihaad dheer bay u baahan tahay. Mandela wuu soo jihaaday, mansabyo badan baa loo soo jihaadaa. Marka taadu waa jabhadeynoo kale moogtay, taasoo jabhadeyn bay way ku hirgelaysaa uun. Laakiin barbaryo iyo taageero iyo wax la dhisan maaha taadu. Taadu waa tii Mandela oo kale. Markaa sidii Mandela bareer dee, wallaahi waad guulaysanaysaa, waanaad soo baxaysaa. Xitaa adoo jeel ku jira in lagu doortaa laga yaabaa markaas.
Haya, ka bax. Anaa xora, Ilaahay xoriga dhigay, jeel la geli maaye.
De maya, laakiin hayel haddii aad sidan kusii wadid halkan baad ka qaylan. Markaa haddii hobbigaaga tahay dee inaad irwo hobbigaaga, Libaano saaxiibka.
Horta ka bax caawa dee, program baad wata de, ka bax, wait.
Anu program wato wallahi, anu adaan taageero ku hayo, adaa iga maanta meel fiican iga taagan.
Waayahay, iga yara bax.
Laakiin dee dictator yaroo kaa hooseeyo baan hayn yare.
Haya. Mute.
Laakiin dee adaa iga awood badan.
Haya, mute yara kal. Allah, ninku ninkuu soo boodaya haddana way taxaanaya. Horta qodobka koowaad ee yaalla waxa weeye, anaa Ilaahay xorriyaddii siiyey jeel geli maayo. Saacada inay iga naqato ma doonayo, waayo intaan jeelka ku jiro dalka waxbaa ka dhici karaa aan anigu wax ka bedeli karo. Kala filosof aanu aadamahana Saacadda aan jeelka ku jiro qof baan ka badbaadin karaa la xidhayo, waxbaan soo ogaan karaa, xaalad dalka ka dhacday baan wax ka bedeli karaa. Horena aan uga bedelay. Shalay u dambeysayna Daaroodoo ciidankiisu dul fadhiyaan hayaa ay ka kacay guriga loogu tago dowladdii. Waxaan dowladda ka kala tuuray maamaraad corruption ay waday ku eedeynaysay. Hadda eeg, markaa saacad caawa hadda imika wax dhacaan, waxaa laga yaabaa inaan 7da subaxnimo live soo galo, 4ta habeenimona live soo geli karo. Laakiin haddaan jeel ku jiro, mobilkina waa layga qaaday, xorriyaddiina waa layga qaaday, shaq baa jeedaa, jinac ma badbaadin karo. Marka xorriyadda anigu way ku qaali, minidka xorriyadda ahi way ku qaali. Dadka jeelka loogu talagalay mihi anigu saxaafad baan waxaa saxaafadda xorriyadda loo siiyey. Marka daqiiqa waaxda laxda waaxda waa iga mamnuuc inaan xorriyaddayda qaado. Qofka iga qaadaana forever ma ilaabayo, forever. Imika maxaa laygu sameeyey? 8 cishun baa la xidhay. 8dii cisho Ciro maxay ku galaafatay? Sanad inay ku socoto. Haddana 4tii bilood baa u socotaa, haddana waa soconaysaa. Maalintu ka dego ina Ciro ayaan joojinaya maalintaa. Haddaba nin wax bartay baana iminka oo wax soo bartay. Xukuumadda cusub ama waxa musuq maasuqdo ama waxa cunto ama hadaysay, dee adeer daadina way ku korodhay. Ama ina Xaashaa fadhiisto ama Musabixaan soo celiyo ama Kulmiye ninaan ka sharaxo. Xukuumadda cusub ee timaada nin waayaha wax ka bartay baanay, waayo dadkan dee waxay wadwadaan baan kasii jeedsanayaaba. Haddaad fahanta.
Imika si fiican baan imika kuu fahmay. May, imikuun baan ku fahmay markaas. Si fiican, waa sax wey, taasina waa sax wey.
Wararta waan Waxaan uga sii jeedsanayaa haddii aan da'dii intan ka yaray waan sii wadi lahayo, dee habi baan noqon lahaa, waa hobbigayga. Laakiin dee anoo aynigaasa haddana dee hebela waan ku istaaranaya, mar labaad odhan maayo. Eeg, made waanan u istaaran karin oo da'dii baaban ii saamaxaynin. Iminka kan waa 3 sano, way ii saamaxaysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Energy fara badanna waa igu hadhay, laakiin inta dambe inaan ku nastaan ugu talagalay. Marka qoladan iyada waan la wadayaa shaki iyo shaki la'aanba.
Marka imika filimkan waxa weeyaan ninkan waynu aakhiran u diraynaa, wixii ka dambeeyana waxaan raadinayno waxba kuma jiraane, waan nasanayaa.
Bas, waa sidaa. Inaan nastaaban u dagaalamayaaba bas, wax kale uma doonayo.
May, de waaba intaan kuu sheegay wada aniga marka haddaad leedahay geedkii aan Aan abuuray baan soo jarayaa, taasina waa rag, waa nin ragnimo leh.
Iyo charity yar iyo charity yar inaan samaysto.
Oo haddaad tiri dee ma harayo oo ma qaboobayo ee waan soo goosanaya, taasina waa ragnimo leh. Laakiin waxaan ku leeyahay waqti fara badan oo dambe iyo xukuumad ka dambayso intaad tacab geliso, sidaad rabto samayso.
Maba hadho.
Sugin.
Maba hadho, nin hadhaba maihi. Bal waad arkay 4ta sano Ciro maba hadho.
May, 4ta sano waxaan ku la qaad, la qaad walaa, taa waan kula qaatay.
Waayo dambe gaadh baan ka haynaya.
Laakiin wixii ka dambeeya Laakiin kuwii dambe hadday yimaadaan ay cunaan iyo waxaa kuma mashquulsi soo.
Gaadh wuxuu samaynaya. Maxaa iga galay aniga kuwa dambe?
Waryaa Liibaan.
Okay, hadduu soo noqdo ka waran? Hadduu soo noqdona ka waran? Hadduu soo noqdo ka waran, Liibaan?
Waryaa, waryaa.
Maxaa xala?
Ma soo noqonayo.
Yaa Liibaan, maya hay for example haddii ay dhacdaba maxaa xalayada?
Ma soo Dee ma tegi, dee waan ku wadayaa.
Okay, markaas 14ka sannadood waa 10ka sannadood waa xiiqeeday.
Dee maba xiiqa anagu, adaa xiiqa, adigii aniga isku
Bas maya, bas maya, dee waan isfahmnay markaa imika waa sax wey. Intaas baanu rabay inaan islaa inaan adeerkii kawaani.
Horta dee eeg, dadku waxay odhanayaan Liibaano miyaad horta sug.
10 sannadood.
Eg, Ilaahay dadka xayawaanada wuxuu kala abuuray mukhtalif. Xayawaanka faraska la yidhaha ma xiiqo, wuu ordaa. Hadda eeg, xayawaanka siilka la yidhaahdana baduu xeebtuu gurguurtaayo, every one second markuu tallaabsado sidaa isu ruxruxo wuu nasanayaa, hawuu qaadanaya. Haddaba aadamuhuna saasay ilaa xayawaanaadka Ilaahay abuurtay buu aadamuhuna u kala duwan yahay. Inaad haddaad igu tira aniga ii sheekee 7da saacadood ee soo socota, toddobada ku xigtana ii sheekee, Liibaan baanoo barteedii baan taaganay. Horta dee xiiqana ii saadinaysaan, Allah iga haya, nin xiiqaba me. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan hobbigayga ma yihin, hobbigayga waxani ma yihin. Sidaa daraaddeed de waxani waa hobbigayga. Ilaha waan ku salaamaya mujaahidada. Waxani waa hobbigayga.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kula caam antum bikhayr. Marka qodobkani waa hobbigaygo, hobbigayga inaan wado waan jecelay. Labo, haddaba hobbigaygii ahaa hadalka, dee qofku waqti buu u baahan yahay iska nasto. Xukuumadda wixii ka dambeeya xukuumadaanu islaynaynaa, iska hor imanaynaa ma jirto. Adduunyada hadday dhanka kale ka gubayso, shir saxaafadeed iyo TV midna kuma jiro. Waa danyar iyo suuqyada iyo dadka darxumoonaya iyo dadka baahan inaan aakhira wax sii dhigtoon dadka u shaqeeyo. Shaqo kale oo aan qabanaya maba jirto. Xukuumadda markaan rido, cid kale oo aan waxu qabanaya ma jirtoon ahayn qof dhibaataysan. Qofkaas dhibaatada markuu saa uga baxaan, hadduu doono hay soo caayo, awowga iyo aabihiisii 15aad ha soo caayo. Waayo anuu dee akhraan shaqaysanaya baa adduunyada wax ka shaqaysanaya? Waa maya. Marka hay soo caayo qofkaasi, Habar Yunis haygu noqdo, Muse Cabdallah haygu noqdo hadduu doono. Muse Cabdallu ka liitaa waa kuwa le cidda fiilada meel walba ku qortee. Qofkaasi hadduu doono gambar haygu soo fadhiista sida Muse Cabdallaha. Maxaa gale annaga Muse Cabdalla macajir baanu aakhire ku helaynaa? Maya. Kana aakhira naloo xisaabinaya, aakhire kanaba naloo xisaabinaya. Inta dambana aakhiraan shaqaysanayaa. Imikaba waxaan ku ihi, miyaan ku niyad jabay? Hal qof ima soo bixinayo, ima mudaharaadin. Malaayiin qof aan wax taray. Qaar baan daara u dhisay, qaar baan jaamacada ka soo saaray, qaar baan suuqa Waaheen u ortay, qaar baan Salaxley wax u qabtay, qaar baan afarta koone u tegey. Haddana imise ay soo baxday? De waad soodi kaa garanaya yidhi waa ninkii Liibaanaya wax yeelay. Waayo anigu de waxba umaan qabsanaynin. Aakhira iyo wanaag iyo moral value wax la yidhaha buu qofku leeyahy. Moral value, maxaad aaminsantay? Anigu xadiis baan yaraantii ku maqlo, waxaa la yidhi qofka qof aadama oo nool noloshiisa wax ka bedela, Ilaahay aakhiradiisa wax ka bedelaya. Marka intaasa igu filan. Cibaado ka weynna ma jirto qof aadamo dhibaata haysato ina macal cusri yusra ood culays ka dulqaato. Marka aniga jannadaydu waa intaa, hobbigaygana waa anigaa iska wataa. Hobbigaygina waan iska wataa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Caaqil, caaqil. Soo caaqil liban ma?
Haa, waa qolama?
Ni habara wala Sacad Muse Cabdilla Sacad.
Haa, soo dhowo.
Laakiin hal ere waan ku odhan karaa ma oo walaalnimo inaad dhimaa.
Ah.
Nin horta ragga libintooda lama xaqiro. Nin adeerkaya baatay kowdhe.
Ah.
In adeer macaaridnimadii hore waxaasi waa meel gooniya, ma garatee? Liban caaqil.
Waa ku maqlahayaa.
In adeer tan kale imikana horta dadkii dee walaal kuwa kalena walaaladeenun bay ahaayeen ya, laakiin tacabkaagunba iyo sida wuxuud iyo wixii baa lagula fahmi waayey moogta.
Haya.
Ma kala jeclay Kulmiye Wadani toona.
Haya.
Ma garatay? Laakiin nin xiniye degan inaad tahay baan ku bartayoo waan kugu hambalyeynaya.
Haya.
Hadalkaagan aada u yara eegaa moogta.
Haya.
Anigu mucaaridna maihi, maxaafidna maihi, maba kala jecliba.
Haya.
Yaa inkastoo siyaasi iyo cid kastaba la saaxiibhay, laakiin wixiiboodiiba baraasuqa iyo dalka tagay iyo waxa waa markaan arkay waxaa sidhuun Ilaahay yuun liban cadaala kaa dhigin.
Haya.
Caqilka Ilaahay yuun wejigiisa ku maran.
Haya.
Yaa laakiin ummaddiina waa baraasuq. Walaal, walaalnimana waan kuu salaamay caaqil yaa.
Haya akhi, waan ku salaamayaa, xayaakalla.
Caqilnimaan kuu salaamay.
Ay, Siwaaxili waa qoloma?
Walaalnimana waan kuu salaamay.
Xayaakalla, xayaakalla, Sacad Muuse Allah siliyo.
Marka ummaddeena waa rabash, waa lagu dooqay aye nasiibkaa saaxib.
War horta dee eeg, Liibaan wixii uu doonayey wuu qabtay. Dowlad baan dhisay, way timi, way xidhay, waan ka diiday.
Wuu qabtay. Waajibkaaga kuma marin.
Horta dee horta sug, way xidhay, mee xadhig un baan.
Eeg hay Liibano, mid isweydii: xukuumaddu ma mid Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhammaystiran ku timid bay ahayd kowdhe, mise mid qabyaalad iyo magaranaysaa qardajeex iyo waa markaygii iyo garxajisnimo ku timid bay ahayd?
Dee waxay ahayd tallay nin lagu boqroday, muxuu qaranka u taraa? Waxba.
Okay, nin isagoo garxajisnimo may ahayn. Anigu boqol jeer baan wax kuu sheegay.
Tallay baa lagu boqoray.
Eeg, anigu wax ma kuu sheega saaxiib ya meeshan maalinba reerkii fadhiya unbaa awooddeeda iskale, madaxweynahana inta u xigta ayuunbaa wax taladeeda iyo wax qaybsigala leh. Inta kale la dir muxuu ahaa dad ma garanaysaa la dirsan karo oo daciifa oo nacasa oo mid walba gurigiisa iyo reerkiisa aanu dhaafiisanayn ilaa xukuumaddii Cigaal Ilaa tii Riyaale, ilaa tii Siirayo, ilaa tii Muuse, reer xukuumad dirata nin baarqaab ma jirtaba. Xukuumaddu waxay dirataa nin reerkiisa iyo carruurtiisa uun ku eeg.
Caaqil, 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 wahaa bas ninka yar.
Eeg hadda, ma fahantaa?
Anaa su-aal u sheegay, dhegeyso.
Eeg hadda, eeg hadda, ma fahantaa, Liibanow?
Ninka hadlaya Caaqilka ku
Marka Liibanow, hadaalin. Hadaalin. Meeshana qabyaalad bay ku shaqaysaa, nidaam bay ku shaqaysaa, xeerar bay ku shaqaysaa. Xukuumaddan aad maanta keentayna, Liibanow, xukuumad ka nasiib badan ma jirto. Xukuumad dadkii oo isnacay oo kala dhintay oo kala daatay oo macnihii wax fara badan oo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ay dhammaadeen ayuu la kulmay Cabdiraxmaan, oo dalkii dadka soo hogaamin jiray ee Habar Jeclo lahaa, ee Habar Awal lahaa. Garxajis horta bir hor dhammaaday bas iyagu Habar Awalla iyo Habar Jeclo intay soo hadhayna wadkii dee haduu daayey da'dii baan dayninba. Marka xukuumaddan wax badan bay cidla ka heshay, wax badan baa kaa qarsoonaa, wax badan baa jira. Ma maqashay qaaxology ya fachology baa jirta iyaduna oo kasoo horjeeda iyaduna. Marka fachologygu waxa weeyaan iyadoo ka duuleysa siyaasiyiintii Habar Jeclada iyo Habar Awasha soo hogaamin jirtay. Garxajisku mar hore oo agoomoobay, laakiin imikay soo yarkaa kaceen. Magacaood ka xanaaqi jirtay gar alle ahow, laakiin reerahan aad ka sheekeynaysid raggii hogaamin jiray iyo wixii de barnaamijkan muddada dheer soo shaqaynayay isku xidhay.
War Caaqilku magacu bixiyo waa qaali, dhegeyso.
Waxna way gaboobeen, waxna way dhinteen. Egeed, waxna way dhinteen, waxna way hawaday ka baxeen. Maanta Habar Jeclo is haysata ma jirto, saddex baa loo kala saaray. Habar Awal xisbi ma haysato, hogaamin ma haysato. Marka xukuumaddan adigu meeshaad wax ka arkaysid maaha, meel kale wax ka arag.
War waxa adigu ninka yar hadlayo Dhahay waxbaan doonayay inaan fahansiiyo, dhegeyso.
Waar anigu kula hadli maayaba, kumaba aqaan. Anigu nin liyo maan la hadlay anugu anu ninkaan adeerkay baan la hadlaya, saaxiibka nahay.
In adeerkaa la hadalo hay kelmad maku fahansiiyaa.
Dee waxba anigu kama, adigu kama qaadanayaba, anigu maanaa ku aqaanaba anigu.
Hoosta ii jooga adeer, ma qandaraas baan ugu qaateen? Soo dadka dushayda isku laayay, ma qandaraas bay igu soo qaateen? Idinkii bay iga waaninayeen dushaada la isku laynon habeen bani kugu guurinay. Soo idinkan igu guuray, raadiyo iga dul shitay. Ha maya Liibaan, o ha maya Liibaan, labadiiba naga deji. Maanaa dulqaad bale kaasuu cirra doonaya inuu badiisa galo. Horta dulqaadkeedaba walaala malnay. Odaygan sheeka xumadiisa iska diiday markuu ii qosqosle, odayga dhammaan soo dhistay uun baan idhi akhas akhas. Markaan dibadda usoo baxay, intuu sportis yar soo xidhay oo lugihii isku laabay, uu fadhiga dushiisa ii fadhiistay buu yidhi. Saan idhi akhas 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 akhas, war makanaad dhisata? Habeenkii igu horreeyey Disembar bay ahayd, 28-keedii aan guriga ugu galay. Ali aan iska waran, akhas akhas, war suudhku qiimo ku lahaa, waar sawkan comfortable dareemay. Akhas akhas un baan idhi akhas akhas, ma waxaan disatay? Markuu ii sheekeeyey afka kala qaadayna waaban yaabay. Akhas akhas, markaan taladiisii maqlayna waxaan idhi akhas akhas. Marka Ilaahay baa yaab ii keenay. Marka qof inaad doqonnimada ma qaato, wixii talada xunna ma qaato, iga daaya, buuqana ma qaato, dad islaayana ma qaato. Laakiin hal shay baan bartay. Intaan bartay ma idiin sheegaa? Qabyaaladii baan bartay. Wuxuu yidhi dugsi male qabyaaladii waxay dumaysa mooyaane. Ha ku waayin ruux gabeeray aanu kaa geyin. Taana waan bartay. Oo dadka ha iska maaginuun iyagoon waxba kugu samaynin. Dadku waa wada gob baa lagu leeyey. Marka anigu professor baan cashar baa iisoo dhigmay. Qaaxolojigii waan soo dhigto, aan qeyrtaan joogay Samana Cabdallah 94kii dagaaladii waan joogay, siyaasadii Faysal waan la soo shaqeeyey, Ciro waan la shaqeeyey, garxisnimadii waan la shaqeeyey. Siyaasadii dambe waxay hadhay Isaaqiyadda. Isaaqiyadana waa anigan iminka dhisaya, Ciro ka qaadaya. Taana markaan dhameeyo, akhas akhas, siyaasadda maba geli maayo. Marka intiiba waan ka soo baxay. Eeg, qabyaaladii garxisnimadii darajadeediina waan soo taabtay. Akhas akhas, garxisnimada ay ku soo hadal qaad 94kiina, akhas akhas, dagaalkii sokeeye, Isaaqoo dagaal sokeeye gala. Maalintii loo tala xataa waan ka baqanaya, cashar horaan soo dhigto. Inamadaasi buurta inay dhankaana u dhaafaan maan ogola, dhankaana u dhaafaan. Qofkii u horreeyey yidhi hala soo degana Liibaan buu ahaa. Markuu go-aanka Habar Jecla maqlay, 70% Garxajis baan isku diidnay. Weligay waxaan bartay dib uguma noqon. Akhas akhas, dagaalkii 94kii waan diiday. Marka lasoo hadal qaado waxaan idhahdaa akhas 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 baan idhahdaa. Marka dagaalka 94kii lasoo hadal qaado, ka 94kii marka lasoo hadal qaado, waxaan idhahdaa akhas akhas. Waay.
Qabyaaladii akhas akhas G36 iyo bala qabyaalad iyo buuq akhas akhas baan iminka leeyahay. Kelmadda akhas akhas baan ka hela. Waayo, waxaa kale soo hadhay? Maxaa igu hadhay? Soo qora, maxaa igu hadheen? Iska daayaa. Bal qof walba waxaad is leedahay caaqilku ha iska daayo, soo.